Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Maanta socdaal waxaan kusoo gaarnay waddanka Jarmalka, magaalada Kassel. Waxaan rabnaa maanta inaan hambalyo u dirno madaxweynaha cusub ee loo doortay Jubbaland, Axmed Madoobe mase Axmed Islaam. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, maxaa yeelay arrinta waxay gaartay xaniya ka taabasho. Annaga ma uu ogolin waddankeyna inuu nin Etoobiyaan yimaado arrimahayna Soomaaliyeed inuu faraha la soo galo. Annaga marna ma ogolin nin Etoobiyaan ah dhulkayna amar la-aan inuu soo galo. Annaga marna ma ogolin nin ajnabi ah, mase Kenyan ha ahaado mase Etoobiyaan ha ahaado. Annaga waxaan rabnaa, annagaa Soomaali ah, annagaa dhibaatan haysataa, arrimahayna in annaga xalisano, laakiin arrimahayna ay noo xalinin cid kale. Axmed Islaam waa soo dhaweynay doorashadiisa, hambalyaan leenahay. Laakiin Axmed Islaam, hal wax ayaan kuu sheegayaa: annaga waan ka simannahay haddaan Soomaali nahay. Nimankan Kenyaanka ah oo maanta garabka ku siiyey, raalliyaan ka nahay kaalmada wanaagsan ay ku siiyeen, laakiin waxaan kaa rabnaa inaa u sheegtid ay ogaadaan annaga shibir aan leenahay, haltaaka dhula anaga aan leenahay, axsaan kastoo nala suubiyo dhulkaas ma ku bedelanayno. Axmed Madoobe, annaga kulli Soomaali meel kastay joogta maanta waa kula safatay, waxayna kula safteen ragnimada aada suubisay, diyaar Etoobiyaan aad ka celisay garoonka, adiga oo hawada iyo badda iyo dhulka waa xirti tiray ay ku meel martay. Annaga waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynana ma aha inaan adiga jeceyl gaar aan kuu qabno. Aniga waxaan kugu soo dhaweyneynaa waxawaa Soomaalinimada kugu jirto. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa raganimada aad suubisay. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa garadka ku siiyey awooddaas inaad isticmaashid. Marka aniga farxaday ii tahay nin Soomaali ah oo maanta awood u yeeshay hawada iyo dhulka iyo badda waa xirtay, asoo dowlad ay dowlado kale dabada ka wadaan wax kaa qaadi waayey, aad doorasho samaysay. Doorashadaada waxaan leenahay raalliyaan ka nahay, laakiin waxaan kaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee ku garab istaagtay gobolkaas adiga aad maanta madaxda ka tahay, dad badanaa ku dulman. Waxaad ogaataa kuwa kula dhashay kuwa kuga cadowsan ayagay ahaayeen, kuwa kula dhashay kuwa aad meesha ka joogaysa waa ayaga, kuwa kula dhashay waa kuwa Itoobiyaanka iyo baktiga qurunka kusoo wadanayo. Annaga waxaan ku leenahay madaxweynaha tahay maanta, waa ku ogolnahay, Soomaalina way ku raacsan tahay, laakiin waxaad ogaataa dadka dulman, dadka dulman waxaa laga rabaa in aad dulumkii lagu haayay laga joojiyo, mase ka yaraysid, mase dib aad u fiirisid dastuurkaas wax laga bedelo, nidaam fiican aad samaysid, nidaamkaadii u noqonin nidaam birito biyadees keeno sidii Farmaajo kale. Farmaajo shalay saasaa loo soo dhaweeyey, wanaagaa loo soo dhaweeyey, allafiina wuxuu sameeyey indhahadaa ku aragtay. Maanta kii dadku xigii oo kula dhashay waaye, wuxuu gaaray in Etoobiyaan lagu soo kaxeysto, meesha laga qaado. Annaga waa kusoo dhaweyneynaa, hambalyaan ku leenahay, raalliyaan kaa nahay inaa madaxweyne meesha ka noqotay, laakiin maca alxaq ogow, hal waxaan ku sheegaa: meeshaan American iskama laha. Meeshaan James Wagon shaqa uu ku leeyahay male. James Wagon America uu leeyahay. Waad aragtay 18 sano ay Afghanistan joogaan, waxay raadinayaan si ay uga baxaan. Dhulkaan anagaa iskale, dhulkeedna laguma gumaysan karo. Anigoo geed hoostiisa seexano oo baahi la seexano ayaa ka wanaagsan intuu aniga nin dabada kan karbaashinahay. Waxaan kaa rabaa, Kenya nimanka la leeyahay iyo annaga dirisaan nahay, dhul Soomaaliyeed ayay gacanta ku haystaan. Anigii Soomaaliya nahay, Soomaaliya cid kala saarta ma jirto. Ina Bare Ducaale Soomaaliya hadduu biri tago wuxuu ku noqonayaa madaxweyne, cid u diidaysa male, markee dastuurka ogol. Aadan Barre Ducaale marka waxaan leeyahay.
Nin Soomaali oo fiican u ahay, welita waa noo fiican yahay. Annaga qofka bini aadamka waa unesar umaan, waa qofka bini aadamka wuu qaldamaa. Hadday kaa dhacday qalad uu shalay kaa dhacay, dhibaato ma jirto. Dhulka adigaa iska leh, badda aad ciidamaha la gey leedahay adaa iska leh. Bad kaloo ka sukayso adiga hadda aad waxa ku tahay ra'iisal macnaa baarlamaanka kudlada ugu xooga badan aad madaxda ugu tahay ayaa ku leedahay. Marka taadan inaad dhiibto, tii kalena ha ugu darin. Aniga waxaan ku leeyahay, adiga nin Soomaaliya tahay, qaladkii aad gashay sax, anaga ma ku dhehayno waad xun tahay, ma ku caynayno, hadda ma ku aflagaadaynayno. Aniga Muqdishoaan deganahay, Ocean Hindiyaana badda ugu dheera haystaa. Aniga maanta haddaa ii timaadid, walaalkayaa tahay la dhashay. Aniga waxaan rabaa markaa adig kuu imaad inaan walaalka aan ahay. Aniga waxaan kaa rabaa meesha aad hadda dhulka aad ciidamada iyo baktiga aad u samaynaysid, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid annaga dhulkaas anigaa joogno, booliis waa inaan noola sameeyaa. Nimankan sambere inay dadka soo dhexgalaan laynayo, waa inaa u heshaa xal. Xal meeshaas ayuu jiraa. Ha isu malayna inaad Kenyaan pure tahay. Adiga Soomaaliya tahay, Kenyaanka danoo kugu wataa, danta uu kugu watoo kale ku wado. Laakiin looma baahna aniga inaad tiraahda nin Kenyaana ahay, birna tiraa Soomaaliya ahay, labadaba isleeleysid. Famiilka aa ka dhalatay iyo Soomaalida aa ka dhalatay inay iska kaa saaraan, ay ku geeyaan Kukuyo oo Kukuyo kamid noqotid, iyo inaad nin Soomaali aad tahay oo cadka ay Soomaali leedahay aad meesha ugu jirtaa. Anaga kuma dhihin anagana kaxeey Kenya noogey, kuma dhihin. Anaga Kenya cida ka yeelayna ma leh. Waxaan kuu sheegaa, waxaad ogaataa Kenya heerka ay gaarsaneed shalay. Xuseen Kulmiye nus saac wax aan dhameen oo diyaar inuu ku yimid ayuu kala hadlay Jomo Kenyatta. War raganimadaas halkay kaa aaday? Markaad meelaha imaanaysid oo hadlaysid, waxaad u hadlaysaa nin awood isbiday, laakiin meel xuna isdhigtay. Saas ay tahay, waa waxaan jecla inaan kaa soo qaadno meesha. Waxaa lagaa rabaa in aad dadkaada iyo dalkaada aad ku duubnaatid. Waxaa lagaa rabaa dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada inaad ku duubnaatid. Kenyaan hadda intii uu danta kugu wato ku rabaa. Shalay oo Gaarisa iyo dhulka inoo soo galo ilmahaada inaagaha ku leynaya. Dhibaatada aad soo marto waad og tahay. Raganimo waa in la dagaalamo, in la dadaalo, laakiin ma aha cadkaada in cid la siiyo. Marka ina Ducaale, ina Bare Ducaale, waxaan ku leenahay annaga weli kuma fogeynin, agteena nin jiraa ka tahay. Waxaa lagaa rabaa caqligaada ha shaqeeya, hana soo laabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.